Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka 11aad, maadada chemistry. Weli waxaan ku jirnaa chapterkeenii koowaad, kaasoo aan kaga hadlaynay acids, bases and salts. Maanta cashir cusub oo horlaan wadnaa, kaasoo la yidhaahdo acid base indicator. Inta aan ka hadlin ka marka inta cashirkan aan ka hadlin ka hor, waxaan soo qaadanay 10 cashir oo kan ka horreysay. Kolba waxaan ka hadlaynay wax uun la xiriira acidska iyo baseska. Maraan ka soo hadalno typeskii, maraan ka soo hadalno propertieskii, maraan ka soo hadalno water dissociation, maraan ka hadalno aragtiyadii acid baseka laga qabay, maraan ka hadalno pH scalekii. Cashirkan wuxuu fududaynayaa ama uu caddaynayaa waxyaabihii activity-ga ee hore aan usoo qabanay. Ahdaafta laga leeyahay cashirkan muxuu yahay marka? In ardaygu uu yaqaano farqiga u dhexeeya acidska iyo baseska, asagoo isticmaalaya indicators. Objectives cashir wax kale ma ahan, in ardaygu uu garan karo, fahmi karo, marka la dhameeyo maadada ama ciwaanka aan dhameyno, in ardayga uu yaqaano habka ay ku kala duwan yihiin acidska iyo baseska. Marka indicator ahaan ka hadlayno, tusiyaal, itus oo itaabsiye. Cashirkan sida badan maanta noo qoran wuxuu ka hadlayaa tajruba, wax oo practical ah. Waxaan filayaa iskoolada qaar ee magaalada inay leeyihiin lab, laakiin maanta labka aan ka hadlayno ma aha lab u baahanba in ardaygu lab weyn uu tago. Waa wax xaafadda lagu samayn karo ee aada u ballaarnayn. Tijaabo yar oo farqi u dhexeeya acidska iyo baseska, habka ay ku kala duwan yihiin, caddaymo in la keeno oo tusiyaala shayga inuu acids yahay, shayga inuu bases yahay iyo shayga inuu yahay salt oo ah shay neutral ah. Waaya, okay. Marka cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa maanta, wuxuu ku bilaabanayaa qaab tijaabo ah. Markii la rabo in tijaabo la sameeyo, waxaan ku qasbannahay inaan raadino materialkii tijaabada aan ku samayn lahayn, soo ma? In material la raadiyo, materialkaasoo loo isticmaalo in tijaabo aan ku sameyno. Waxyaabaha qaar haddii ardada ay contribution sameeyaan ee suuqa tagaan, way soo helayaan, wayna samayn karaan. Waxaa kaloo laga helayaa kaabayaal oo iskuullo kale oo kulligiisa. Waxaa jira privates oo ka shaqeeya ama haya qalabka tijaabada. Haddii ardada ay contribution ay isku darsan ay tagaan, way helayaan. Waxaa laga helayaa suuqyada dalka idil materialiska. Marka keliya waxaa loo baahan yahay in ardadu qaab contributiona iyo iska warhayn ay sameeyaan ee tijaabadan inay sameeyaan ay isku dayaan. Materialiska waxaa ka mid ah marka litmus paper, warqad la yidhaahdo, oo ujeedkeedu uu yahay in loo isticmaalo in tijaabo shayga inuu yahay acid iyo inuu yahay base lagu ogaado. Horaan kaga soo hadalnay shayga acidiska in litmus paperka bluega uu bedelayo red, shayga basekana redka uu bedelayo blue. Samayn taa oo cad in ardayga uu gacantiisa ku samayn karo, ogaan karo, garan karo waxa uu samaynayo ee looga soo sheekeeyey ama fasalka macalin uu kaga soo hadlay ama asaga uu buu ka aqriyey. Waxyaabaha kale ee ardayga materialiska uu baahan yahay waxaa ka mid ah in saddex koob oo bakeria ardayga uu soo qabsado, midkiina uu qaado 50 ml ugu yaraan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in lasoo qaato ama la helo stirring rod. Stirring rod waxaa la yihahdaa ul yar oo marna dhalo iyadoo ah way jirtaa, marna iyadoo biri jirta. Waxaa lagu qasaa sheyada marka labka la joogo. I hope haddii labka aad tagtay inaad aragteen.
Waxyaabaha kale ee materialskaan u baahan nahay marka aan rabno inaan acids aan ogaano, tusaale waxaa noogu filan vinegar, khalka ee loogu talagalay in asalaatada kor loogu darsado. Waxaan is leeyahay meel kasta khal waa laga heli karaa, dukaanada caadiga ee xaafadaha ayaa laga helaa khalka. Waa shay yar oo biyo dareera cada loogu talagalay asalaatada in kor loogu darsado. Waa dhanaan oo dhanaan macaana. Khalka waxaa ku jira marka acetic acids oo ah 5%, sida aan hore kaga soo hadalnaba cashirka bilowgiisa. Marka base loo baahan yahay oo kale, baseka xaafadda waxaaba la yaala oo laga helaa ammonia solution oo base ah. Biyaha dareeraha ee sida badan lagu dhaqo miraayadda xaafadda taalla, ama markii la rabo guriga in la masaxo cleaners wax loo isticmaalo, ama suuliga oo kale markii la rabo in la dhaqo oo kale, biyaha dareeraha ee lagu shubo waxa ayaa ammonia qaarkood ah. Way kala duwan yihiin kiimikooyinka, laakiin waxaa jira qola ammonia ah, waa la helayaa suuqa. Waxyaabaha kale ee la raadinayo materialka waxaa ka mid ah, marka aan rabnay sheyga inuu salt yahay, tusaale waxaan usoo qaadanaya sodium chloride. Saddexda shay ee aan soo qaadanay, midka hore waa acid, waa vinegar. Midka labaad waa household ammonia solution. Ammonia maxay ahayd? Base samayn. Iyo sodium chloride solution oo salt ah. Marka kolba mid kasta tijaabada aad samayso wuxuu kuu soo saaraya asaga waxa uu yahay. Marka in sheyga uu yahay acid, inuu sheyga yahay base iyo inuu sheyga yahay salt, tijaabada ardayga uu sameeyey ayay ku xiran tahay natiijada imaanaysa. Marka habraacay qaabka wax loo sameynayo. Koob yar waxaan soo sheegnay somaa koobka inuu cabirkiisa uu dhan yahay 50 ml ugu badnaan ama macnaha ugu yaraan, inuu ka weynaado maahane, ayaa waxaa lagu shubayaa 10 ilaa 20 ml oo chemicalska aan rabnay inaan tijaabino. Chemicalska la rabo in la tijaabiyo maxay yihiin? Marka la rabo in acid aan rabno inaan baarno, waxaan tusaale soo qaadanay vinegar, waa available, xaafad waa laga helaya, sooma? Marka aan rabno inaan tijaabino base oo kale, waxaan soo qaadanay ammonia. Marka aan rabno inaan tijaabo cad ka sameyno waxa inay salt yihiin, table saltiga, cusbada caadiga ee xaafad taalla ee badda laga keeno ama dukaanada taalla ee caagada ku xiran, cusbada ayadan maxay tahay? Waa sodium chloride. Saddexdaa midkood ayaa rabtaa adiga inaad tijaabisid, soo ma? In saddexda shay aad rabtid inaad tijaabisid aad mid ku shubtid koob. Koobkan waxaan soo sheegay inay yihiin saddex, saddexdina waa inaad ay kala duwan yihiin. Marka ileen tijaabaan rabnaa, soo ma, inaan samayno? Okay, place three rod into the solution. Marka milanka waxaan dhahnay waxaa la baarayaa saddexdii shay samayn. Acid waxaan usoo qaadanay vinegar, base waxaan usoo qaadanay ammonia, salt waxaan usoo qaadanay sodium chloride solution. Saddex bakteeriyaan kora shubnay at different stage ah, 10 ilaa 20 ml ayaana ku shubnay. Then waxaan dhahnay milanka waa in la qooshaa haddana, ileen shayga haddii la isticmaalo then in la qaso ayay noqonayaa. Kadib waxaa lasoo qaadayaa drop ayaa lasoo qaadayaa oo then waxaa la dul saarayaa litmus paper, strip litmus paperka la dul saarayaa diilinta oo litmus paperka oo wet proportion ah, portionska meesha qaybaha qoyan rodiska ayaa waxaa la saarayaa litmus paperka. Litmus paperka laga saarayaa qayb kamid ah dropskii ay lahaayeen dropska ee qoyan ayaa la saarayaa. Then result ayaa imaanayo. Result muxuu yahay? Adigaa laga rabaa inaad observation aad samaysid, colorada aad aragto marka, then aad record garayso. Bakeriga koowaad ee acids ay kugu jireen muxuu soo saaray? Bakerigii labaad ee kugu jirta baseka muxuu kuu soo saaray? Ilin labaduba saddexda waxaad u isticmaalaysaa litmus paper kala duwan. Litmus paper walba waxaad saaraysaa goojo qoyaan ah ee aad ka keentay bakeriga. Acidska waxay kuu soo saarayaan natiijo gaar ah, base wuxuu kuu soo saarayaa natiijo gaar ah, salt wuxuu kuu soo saarayaa natiijo gaar ah. Marka ku celceli tijaabada, ku celceli laba mar, saddex mar, afar mar. Macnaa tijaabada in aad qoysid geeda, then aad soo celisid, tijaabisid litmus paperka laba mar, saddex mar, afar mar u isticmaal. Then weelashii aad u isticmaashay bakeeriyadii dhaq oo nadiifi oo aad ugu tala gashay inaad ku tijaabisid milanada. Okay, then waa inaad caddaysaa marka wixii kuu soo baxay adiga oo observation ahaa oo natiijo ahaan meesha kaaga soo baxay. Ilaa adiga tijaabada samaysay, saddex koob oo kala duwan ayaa la timid, koob walba Shaqo gaaraad ka haysay, hal mar, laba mar, saddex mar ayaa calaa koob tijaabisay. Vinegarkii saddex mar aad tijaabisay, saltigii saddex mar aad tijaabisay, sodium chloride ka ahayd, ammonia oo base ahayd waxaad tijaabisay saddex mar oo kala duwan. Saddexdii mar waxaa kuu soo baxday saddex mar, saddex natiijo. Natiijooyinkii waa inay is yeeshaan, ay isku mid ay noqdaan. Then observation waxaa ku samaynaysaa waxaad aragta adiga ee result ahaa meesha kaaga soo baxay. Which substance changed the color of litmus paper to red? Warqaddii litmus paperka ahayd ay ku taalay keebaa u bedelay casaan ama guduud? Mid ayaa casaan ama guduud ka dhiga, soo ma? Kaa muxuu yahay? Ma basekiiba, ma acidkiiba, ma saltigiiba? Just waa question adaa lagaa rabaa inaad sheegto marka jawaabtaas. Markaad tijaabada samaysid kadib, cashir ahaan waxaan soo qaadana, soo maa, acidsku inay si noqdaan, basekuna ay si ay keenaan. Marka la joogo litmus paperka, wixii lagu soo sheegay sax ma noqdeen oo acidsku red ma noqdaan, basekuna blue ma noqdaan? Taa inaad hubisid, observationkaaga inaad ku caddaysid ayaa lagaaga fadhiyaa. Which substance change the color of litmus paper to blue? Litmus paperka keebaa u bedelay haddana blue? Kii hore muxuu ahaa? Litmus paperka keebaa u bedelay casaan soma ama gaduud? Yaa blue u bedelay marka oo colorka bluega soo saaray? Cashirka hore aan kusoo qaadana, soma, in baseku ay soo sameeyaan ama ay soo saaraan haddii litmus paperka la taabsiiyo blue color. Then marka wixii laguu soo sheegay ee macallimiinta ay kusoo celcelin jireen iskuulka fasalkii sagaalaad, 10aad ee laguu soo sheegay iyo 11aad hadda aan taagan tahay, is it real or fake? Adaa lagaa rabaa marka tijaabadaada waa in lagu base gareeyaa mar walba cashirka aad soo qaadan jirtay, waa inay ku tustaa. Marka haddii cashirka aad soo qaadatay iyo tijaabadaada ay iskhilaafaan, marka qalad yar ayaa kugu jira oo waxaa loo baahan yahay in ardaygu uu iska saxo, even haddii uu fahmi waayana uu u kaashto qof khabiir ah ee waxaa yaqaana. Which substance change the color of litmus paper to neither red or blue? Annaga waxaan daa tijaabinaynay waxay ahaayeen, waa inay xasuusnaataa, vinegar oo acid ah, ammonia oo ah base iyo sodium chloride oo ah salt. Saltiga wax midabaa kuma soo sheegin haddaa xasuustaan. Waxaan ka soo hadalnay oo keliya acid iyo base. Ma jiraa shay markii litmus paperka aad saartay oo saddexdaa bakeri ka mid ahaa aan soo saarin labada midabba? Guduudna ma soo saarin oo casaan ma lahayn, bluena ma lahayn, midab kale ayuu watay ama colorless ayuu ahaa. Shayga ayuu noqonayaa. Marka adigaa lagaa raba inaad sheegto haddana oo tijaabadii aad soo samaysay inaad ku caddaysaa, aad tirahdaa bakeerigii acidka wuxuu soo saaray color noocaas, bakeerigii baseka wuxuu soo saaray color noocaas, bakeerigii ay lahaayeen saltigana wuxuu soo saaray color nooca. Jawaabtaadana in applicable ay ku noqoto casharadii aan soo qaadanayn oo idilo. Haddii jawaabtaadii casharada ay kala duwanaadaan, waxaa laga yaabaa farsamada aad samaysay in qalad uu ku jiro. Marka waaya gunaanad aan ka samayno marka acids, acidyada change their color. Marka midabka acidisku wuu isbedelaa, soo maaha? Mar walba ee lagu tijaabiyo litmus paper, midabkay noqdaan acidiska? Red. Acids maxay noqdaan? Red color ayay soo saaraan. Okay, base maxay noqonayaan marka? Basekan waxay soo saarayaan blue color. Jawaabtaada marka waa inay ahaataa vinegarkii uu soo saaraa red, ammoniumtina ay soo saarta, ammonian ay soo saartaa blue. Haddii ammoniada blue ay soo saarto, vinegarkan uu soo saaro red, waxa aad samaysay waxay ahaayeen wax saxan oo pure. Marka neutral salt, cusbadii ee u dhexaysay acid iyo base labada midna ma ahayn samayn, ayadu waxaa ahayd sodium chloride sidaan ognahaba, oo cusbadu waa sodium chloride. Tijaabadaan qaadanay do not change the color of litmus paper, wax bedela kuma samaynayso midabka ay lahayd litmus paperka. Marka litmus paperka midabkeedii uun bay sii ahaanaysaa, wax isbedela oo imaanayo ee la xiriira Litmus paperka ma lahan mar walba ee tijaabo looga sameeyo saltiga. Marka cashirka waxaan ka ogaana marka litmus paperka waxaa red ka dhigi waa acid, waxa blue ka dhigana waa base, waxa midab la'aanta ka dhiganaya waaye oo midabkeeda u ilaaliya waa salt. Marka acid base indicators are substance used to determine whether an aqueous solution is acidic, basic, or neutral. Marka acid indicatorska waa sheeyo go'aamiye caddeeya milanbiyoodka inuu yahay acid, inuu yahay base iyo inuu yahay neutral uu kala sheegaya. Indicators waxaa lagu yaqaanaa markii la tijaabiyo waxay ku leeyihiin sheygan waa acidic. Acidic waxaa lagu yaqaanaa midab u gaara, base waxaa lagu yaqaanaa midab u gaara, salt waxaa lagu yaqaanaa ama water just neutral color. Example of acids and base indicator include litmus paper, phenolphthalein and methyl orange. Waa sheyada la isticmaalo ee loogu talagalay in wax lagu tijaabiyo, way badan yihiin. Intaan ayaa example noo ah. Universal indicatorska is a mixture of indicators which give gradual change in color of a wide pH range. Universal indicatorka waxaan kaga soo hadalnaa umaleynaa cashirkii pH-ka, graph dheer oo aan aragnaa umaleynaa sawir ah, buugna uu idinkugu yaalaa. Kaa muxuu caddaynayaa? Wuxuu tusinayaa isbedelo tartiib tartiiba oo dhanka midabada ah, kaasoo la xiriira baahsanaanta iyo farqiga pH-ka ee sheyada ay kala leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa layli ama exercise: define acid base indicator, caddee oo qeex waxa la yidhahdo acid base indicator, qeex oo caddee universal indicator waxa la yidhahdo. When the litmus paper change to the red waa goorma? Ma acidic ba, ma basic ba, mase waa neutral? Ayadana caddee. Arday, cashirkeenii aan kaga hadlayay indicatorska oo acidic, base and saltska halkaa ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.